Wuxuu ahaa wiil sabool ah, magaciisuna wuxuu ahaa Cali. Ma haysan wax badan oo hanti ah, laakiin wuxuu lahaa qalbi nadiif ah iyo rajo aan dhammaan. Wuxuu jeclaa gabadh lagu magacaabo Ayaan, oo ahayd gabarh qurux badan, edebna leh, laakiin ka dhalatay qoys maalqabeen ah. Jacaylkoodu wuxuu bilaabmay maalin uu roob da'ayay, mar ay si lama filaan ah isku arkeen dugsiga hortiisa. Markii uu Cali arkay Ayaan, qalbigiisu wuxuu dareemay dareen ah in ay tahay midii uu sugayay. Maalmo badan kadib way isbarteen. Maalin kastana wuxuu u soo diri jiray fariimo yaryar oo jacayl ah. Marna wuxuu u soo diri jiray hadiyado, sida ubax uu ka soo iibin jiray suuqa meelaha ugu jaban, maadaama uusan haysan lacag badan oo nolol maalmeedkiisa ku filan. Ayaan waxay ka yaabtay sida wiilkan saboolka ahi u yahay mid naxariis badan oo qalbi wanaagsan leh. Ugu dambayntiina way ka ogolaatay jacaylkiisa. Waxay bilaabeen xiriir qarsoodi ah, waxayna markasta isugu imaan jireen jardiinada magaalada, waxayna halkaas ku wadaagi jireen riyooyinkooda, sidii ay u wada dhisan lahaayeen guri yar oo ay noloshooda ugu wada noolaan lahaayeen farxad iyo si wada jir ah. Laakiin farxaddoodu ma aysan sii jirin. Aabbaha dhalay Ayaan, oo ahaa ganacsade weyn, ayaa wuxuu ogaaday xiriirka gabadhiisa iyo wiilkan saboolka ah. Wuxuu ku amray inay xiriirka u jarto, sidoo kalena intaas uguma ekaanine, xitaa wuxuu kaloo ugu hanjabay inuu ka eryi doono guriga haddii ay la sii wado xiriirka. Ayaan oo ilmaynaysa ayaa waxay u sheegtay Cali in aysan sii wadi karin jacaylkiisa. Calina wuxuu isku dayay inuu celiyo oo uu gacmaha qabto, balse nasiib darro, isaga oo gacmaha haysta ayay ka tagtay, iyada oo tidhi: "Ma ihi qof xor u ah jacaylkeeda, laakiin qalbigayga adiga ayaa iska leh." Cali aad buu uga niyad jabay, maalmo badanna wuxuu la daaladhacayay xanuunkii jacaylkiisii uu waayay. Laakiin ugu dambayntii wuxuu go'aansaday inuusan isdhiibin. Wuxuu shaqeeyey maalin iyo habeen, wuxuu wax ka bartay ganacsiga iyo sida wax loo maalgashado. Ugu dambayntiina wuxuu noqday nin maalqabeen ah. Waxaa ka soo wareegatay sannado badan, balse jacaylkiisii weli qalbigiisa kama bixin. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo ah ganacsade guulaystay, ayaa wuxuu galay maqaaxidii uu horay ula tegi jiray Ayaan. Indhihiisa ayuu marqurah ku arkay maqaaxidii jacaylkiisii Ayaan oo joogta. Laakiin markan Ayaan waxay wadataa ilmo yar, waxaana la fadhiyey nin kale. Ilmo ayaa ka timid isha Cali, wuxuuna ogaaday in Ayaan lagu khasbay guur, laakiin uusan ka bixin qalbigeeda weli. Iyaduna way aragtay Cali, wayna is eegeen, laakiin labadooda indhahooda ayaa hadlay, waxayna sheegayeen murugo, xasuus iyo jacayl aan weligiis dhammaan. Cali wuxuu iskaga baxay maqaaxida isaga oo niyad jabsan, qalbigiisana wuxuu iska weydiiyey su'aal ah: lacagtaydii waan helay, laakiin jacaylkaygii waan lumiyey.
Lacagtaydii waan helay, laakiin jacaylkaygii waan lumiyay.
Kadib markii uu Cali ka baxay maqaaxidii, wuxuu galay gaarigiisii oo u taagnaa maqaaxida agteeda, isagoo indhihiisa ay ka qubanayaan ilmada aamusnaanta leh. Wuxuu eegay muraayadda hore ee gaariga, wuxuuna isweydiiyey haddana su'aal kale oo ah: maxaa la iiga qaaday markii aan is iri ugu dambayn waxaad heshay wixii aad u halgamaysay?
Maxaa la iga qaaday markii aan is iri ugu dambayn waxaad heshay wixii aad u halgamaysay?
Cali wuxuu helay hantidii uu weligiis ku riyoon jiray. Wuxuu helay dhismayaal badan, shirkado badan, gaarigii ugu qaalisanaa ayuu haystaa, laakiin weli wuxuu dareemayaa wax ka maqan naftiisa. Wuxuu ogaa wax inay ka maqan yihiin, waana qalbigii uu lahaa. Habeen kasta wuxuu ku noolaa xasuusteeda. Meel kasta oo uu galo wuxuu dareemayaa carafta Ayaan. Wuxuu mar walba xasuustaa qosolkeedii, hadalkeedii iyo indhaheedii quruxda badnaa ee uu daawan jiray markay keligood ahaayeen. Wuxuu isku dayay inuu iloobo, laakiin jacaylka dhabta ah lama iloobi karo. Maalmo ayaa ka soo wareegatay, laakiin habeen ayuu go'aansaday in uu qoro warqad. Warqad uusan weligiis siin doonin qofna, laakiin qalbigiisa ka nadiifin doonta culayska. Wuxuu ku bilaabay sida tan: Ayaan, waan ogahay inaad hadda leedahay nolol cusub. Waxaan arkay iftiinka indhahaaga markii aad la joogtay ninkaaga. Waan hubaa inuu kaa farxiyo sidaan anigaba u rabay inaan kuu sameeyo oo aan kaaga farxiyo. Waan ogahay inaad i jeceshahay. Sidoo kale waxaan ogahay inaad ahayd adiga qofkii i baray nolosha in aan lagu noolaan karin jacayl la'aan. Sidoo kale waxaad i bartay inay isjeclaan karaan laba qof oo kala duwan, sida midna inuu noqdo sabool, midna taajir, midna taajir.
Wakhtigu wuxuu i baray inaan dulqaato, laakiin ma i barin sida loo iloobo qof aad jeceshahay. Jacaylkaagu wuxuu iga dhigay nin rumeeyey riyooyinkii uu lahaa, laakiin aan marna helin riyadii ugu weynayd oo ahayd adiga. Adiga. Haddii aad weligaa akhrido warqaddan, ogow, ma jirto qof aan u jeclaaday sidaan kuu jeclaa. Jacaylkaygu weli wuu nool yahay, xitaa haddii aanan mar dambe arkin indhahaaga. Kadib markuu dhammeeyey, Cali wuxuu warqaddii ku riday sanduuq yar oo uu ku qoro waxyaabaha qalbigiisa ku jira. Wuxuu daaqadda ka eegay cirka oo xiddigo badan leh, wuxuuna is yidhi, xiddigahan mid walba waa xasuus sida aniga iyo iyada. Sannado ayaa mar kale haddana ka soo wareegatay. Cali wuu gaboobay markan, wuxuuna noqday nin lagu xasuusto guul, laakiin dad dhowr ah ayaa ogaa in guushiisu aysan ahayn farxaddiisa. Wuxuu wax u sheegay wiil yar oo qaraabadiisa ahaa, wuxuuna ku yidhi, ha iloobin in qalbigaaga aad ka saarto jacaylka adiga oo raadinaya si aad u hesho lacag, laakiin mararka qaar waxa ugu qaalisan noloshaada ayaa ah wax aanan lacag lagu iibsan karin. Maalin Axad ah oo qorraxdu sii dhacaysay ayaa Cali wuxuu ka qaybgalay xaflad ay dad badan ka soo qayb galeen. Waa munaasabad lagu xusayo haldoorka ganacsiga ee magaalada. Dadku waxay ammaanayeen guushiisa, halgankiisa iyo sida uu saboolnimada uga baxay, laakiin isagu ma dhegaysanaynin, waayo indhihiisa meel bay taagnaayeen, meel ka fog meesha uu taagan yahay, meel aan cidina arki karin. Wuxuu arkayay Ayaan isaga oo qalbigiisa u sawiraya sidii ay u eegi jirtay markii ay wada joogeen 20 sano ka hor, indhihii ay la oyday markii ay ka tegaysay, afkii ay ku tiri qalbigayga adigaa iska leh, laakiin jirkayga cid kale ayaa qaatay. Markii uu xafladda ka soo baxay, Cali wuxuu keligiis tegay jardiinkii ay ku kulmi jireen, geedkii ay hoostiisa ku fadhiisan jireen, laakiin kursigii qoryaha ahaa wuxuu noqday mid duugoobay. Dhammaan wax walba way isbeddeleen marka laga reebo xasuustiisa. Cali wuxuu ku fadhiistay kursigii, wuxuuna la soo baxay warqad kale, waana tii ugu dambaysay ee uu qoro, wuxuuna ku qoray sida tan: Ayaan, ma aqaano haddii aad weli dunidan joogto, ma aqaano haddii aad caafimaad qabto iyo in aad nolosha ku silac qabto sida aniga oo kale, laakiin waxaan ogahay in jacaylka aan la helin uu yahay mid aad uga xanuun badan midka la waayo. Waxaan kuu jeclaaday si aanan cid kale u jeclaan karin. Waxaan kuu oggolaaday inaad iga tagto anigoo og in farxaddaadu tahay doorashada aan naftayda ku curyaaminayo. Hadda waxaan ahay nin lagu xasuusto lacag, laakiin aan lagu xasuusan jacayl. Waxaan rajaynayaa inaad mararka qaar xasuusato wiilkii ubaxa kuu keeni jiray ee duhur walba kugu sugayey meel ay cadceeddu kaa qarin karto. Waxaan rajaynayaa inaad xasuusato ereyada aan kuu sheegay iyo sidaan kuu eegayay anigoo aamusan. Jacaylka dhabta ahi mararka qaar ma guulaysto, laakiin waxa uu noolaan karaa ilaa neefta ugu dambaysa ee qofkaasi. 3 cisho kadib Cali wuu geeriyooday, waxaana lagu arkay gurigiisa isaga oo fadhiya kursi hortiisa ah oo ay warqad saaran tahay xabadkiisa. Dhinaca kale ee midigtana waxaa yaalay miis uu saarnaa sanduuq yar oo ay ku jiraan ubax qalalay, sawir duug ah oo Ayaan lahayd iyo laba warqadood oo gacanta lagu qoray. Warqaddii ugu dambaysay waxaa lagu akhriyey xabaashiisa dusheeda, iyada oo la wada joogo, dadka oo dhanna ay maqlayaan. Dhammaan dadkii waxay la ooyeen sida dhabta ah ee uu jacaylkiisa u jeclaaday, waxayna yidhaahdeen, wuxuu u jeclaaday si daacad ah, laakiin dunidu ma siinin jacayl u qalma. Ayaan oo weli nool haddana xanuunsan ayaa waxaa lagu soo wargeliyey geerida Cali. Markii ay maqashay, indhaheeda ayaa isrogay, wayna ka naxday, waxayna u dirtay ubax cad oo lagu qoray: jacaylkii aan rabay in aan la noolaado, balse qasabka la igaga qaaday. Waxaan kuu ooyey mar kasta, haddana waxaan kuu ducaynayaa mar walba.